Salaadiinta, waxgaradka, cuqaasha, madax dhaqameedka iyo weliba aqoon-yahanka iyo madaxda ka soo jeeda gobollada bariga Somaliland oo warbaahinta kula hadlayay Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay shir ay beelahaas shir qayb ka mid ah beelahaasi ay ku dhawaaqeen maalintii shalay toole. Suldaan Carab Cabdi Cali, Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale, Suldaan Axmed Faahiye Mire oo ugu horeynba munaasabada ka hadlay ayaa yidhi:
Waynu isla garannay inaynu shir samayno, waanu aqbalnay. Waxaynu ku kala duwannahay taariikhda. Taariikhduna waxay noqonaysaa ta innaka inoo maslaxad badan. Yaa ka talinaya? Waxaa ka talinaya gobolka, degmada, dadka shacab.
Shirkii shalay lagu dhawaaqay ee kooxi ku dhawaaqday waxay ahayd shir aanu ka soo qaadnay inaan waxba ka jirin. Waanu joognay, madax dhaqameedkii baanu ahayn, waanu isku khilaafsanayn, uma aanu dhammayn, waa waaninay, waa naga tala diideen. Miidyaha in arrin aan jirin la mariyo oo jaraa'idku waxaanu jirin soo qoro oo beeshayada la ceebeeyo oo la siyaasadeeyo diyaar uma nihin. Waxaanu u caddaynaynaa inaanay waxba arrintaa ka jirin.
Kuwaa shalay tana waxaan leeyahay sidii odayaashii hore, salaadiinta hore ugu dhawaaqday, way khaldameen, apologies ha keeneen, beeshoodana ha ka mid noqdeen.
Oday Jaamac Maxamed Ducaale Foos, Maxamed Cilmi Xuseen, agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga, Gaashaanle Sare Axmed Jaamac Ducaale, xoghayaha Golaha Wakiilada Cabdirasaaq Siciid Ayaanle, Cabdi Cabdilaahi Dayaxweerar, guddoomiyaha Wakaaladda Qurbajoogga Somaliland, iyo Cali Maxamed Cabdulla Biikalo, guddoomiyaha Hay-adda Tayada Baadhista Somaliland, oo iyaguna goobta ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waa been arrinkaasi. Waa laba nin oo reerka ah tashada. Cabdullaahi Maxamed Ducaale iminka Addis Ababuu joogaa, tashada, isku garaada, shirka reerkana og, labaduba waa og yihiin, oo shirkan dhaqanku ku dhawaaqaya labaduba waa og yihiin.
Waa aad iyo aad baan idiin soo dhaweyneynaa waxtarkiina, taladiinna, aqoontiina, laakiin waxaanu idin leenahay taladaa ay soo gooyeen salaadiinta, madax dhaqameedka iyo siyaasiyiin, madax dhaqameedka iyo xildhibaanadu la qaata.
Shirku reerku shir waa qabsan jiray, shirar waaweyn bay qabsan jireen. Waxay ku qabsan jireen dee horta waddankooday ku qabsan jireen, magaalooyinkooday ku qabsan jireen, Garadag, Ceelafweyn, meeshay doonaan, Caynabo ayay ku qabsan jireen. Hargeysa dadkan joogaa ama caaqil ha ahaado, nin dee dan u yimi waa jiraa, ama caaqil ha ahaado, ama waa dad shaqaale ah.
Uu fadhiyaa waxgaradkii halkan uu fadhiyaa. Waxaan leeyahay qolyaha dibadda jooga ee aqoon-yahanada u badan ee aanu dhowrka jeer wada hadallay, ee aanu ka wada hadallay shirkaa Biciide iyo sida loo qabanayo, waxaan leeyahay arrintaas waxay u baahan tahay in dhulka la dhigo oo aada nagu raacdaan waktigaa shirka loogu talagalay ee la cilaamiy.
Saluugnay wakhtiga oo degdega iyo maamuuska ciddii lahayd oo aanu dhammayn. Madax dhaqameedyadii, xildhibaanadii, siyaasiyiintii, odayaashii oo aan taladaa u dhammayn oo tala aa maroorsateen.
Ahaantii ujeeddadii shirka dee madax dhaqameedka, markuu shirku yahay shir dhaqan, cid baa leh, hawl walba cid baa leh. Marka madax dhaqameedka hawshaa mar hadday shir reer tahay iyagaa loo daba fadhiyaa.
Waynu soo ururinaynaa, waxaynu ku soo ururinaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxay Soomaalidu tiraa waayeelku waa iyo waa innaga oo aan isyeelyeelin. Salaadiintii iyo waayeelkii iyo waxgaradkii waa go'aankaa ay yeedhiyeen ee shirka ku iclaamiyeen 15-ka Disembar. Go'aankaasaynu wada qaadanay, Biciidana xilligaasuu shiraya.
Kastaba ahaatee, maalintii shalay tolo ayaa qaybo ka mid ah beelaha dega goboladaasi waxay saaciyeen shir, hase ahaatee madax dhaqameedkan, cuqaasha, salaadiinta iyo weliba waxgaradkii madaxda ka soo jeeda goboladaasi ayaa shaaciyey in la qaban doono shirka rasmiga ee beeshaasi 15-ka Disembar ee sanadkani. Waa Luqmaan Maxamed Faarax, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.